Khiyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Waxaa la leeyahay Soomaaliya ayaa maalinka maanta shirqool loo dhigayay. Yaa shirqoolkaasi dhigay? Yaa dabada ka riixay? Muxuuna yahay shirqoolku ku saabsan yahay? Bal markaas kabacdi bal aan faallo ka bixino, isdul taagnaba maarata sheekadan oo dhan. Yacni Caasimadda Online today, maanta oo 26-ka August, waxa ay qortay maqaal ay leedahay, ciwaan uga dhigtay "Shirqool Soomaaliya laga badbaadiyey". Waxaa la yidhi waa tan: muxuu yahay shirqoolka shisheeye ee Tanzania ay ka badbaadisay Soomaaliya? Muxuu yahay shirqoolka shisheeye ee Tanzania ay ka badbaadisay Soomaaliya? Waa 26-ka maanta August 2025-ka. Waxaa la yidhi Soomaaliya ayaa guul diblomaasiyadeed oo weyn gaartay kadib markii dowladda Tanzania ay si cad u joojisay kulan muran siyaasadeed dhaliyey, kaas oo ay hay'ado shisheeye ah qabanqaabanayeen, looguna talagalay in su'aal la geliyo sharciyadda xubinimada cusub ee Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Africa, EAC. Akhyaaray, waad fahantay, ururaha aduu soo ururo ayaa isku yimid. Qaarna waxaa lagu leeyahay South Africa ka yimaadeen miya, qaar waxay ka yimaadeen bay la tahay Kenya, waa qoladii Sahan Research aad taqaanaan, oo ninkii Matt Bryden iyo ninka kale Soomaaliga Rashiid Cabdi dhahaan ay horkacaan, oo weligood qarannimada Soomaaliya yacni weerar ku hay ya oo liida oo picture xun ama image xun ka bixiya Soomaaliya, rabana Soomaaliya in la kala diro. Waa urur research, waxa ayay magac noocaasi la baxeen, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dad wadanka Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya ee cadow ku ah, oon filayo in horta Ethiopia iyo Imaaraadku labadaas kulli waa ku jiraan oo dabada ka riixaan ururka, iyo Israel iyo wadamada noocaas oo kale ay aduu dadkaas ayaa iman lahaa shirka la doonayay in yani la geliyo shaki ay layidhi xubinimada ururkan Soomaaliya dhawaan ka mid noqotay maarata 2000 waxaan filaya 23 ay xubin ka noqotay buuxda maarata. Marka bal akhyaaray, aan isweydiinay su'aal: maxaan ka macaashnaa ururka? Sideedaba anigu waan isweydiiyey beri hore, xataa waan isweydiinayay. Ururkan waxaa la yidhi waxyaala badan bay iska caawiyaan, yani waxyaala badan bay ka wada shaqeeyaan oo iska kaashadaan. Waxaa la yidhi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqdhaqaaqa maaragtay muwaadiniinta oo bulshadu inay isdhex gasho, oo ganacsi ahaan iyo dalxiis ahaan iyo dhaqan ahaan, si walbaba. Marka waan isweydiinay waxaasna, yacni wadamadan ganacsiyaa ka dhexeeya dhexdooda, waxbay isku dhoodhoofiyaan. Annagu waxaan u dhoofina male dhaqaale ahaan, shilin aan u dhoofina wadamadaas? Bal ii sheega mid iyo laba iyo magacaaba. Waxba uma dhoofino. Kenyadaasaa noogu dhow, qaad bay habeenii maasaa noogu soo dhoofisa. 100 jeer horeba xataa si gaar ah oo private Kenya iyo Soomaaliya waxa la kala siixday inay kalluunka iyo waxyaala kale naga qaadato. Ilaa maalinka maanta shay naga qaadato male, bal kalluunkeenay bilaa sharci iska daldashaan oo ay xadaan mogta. Marka bal waxaad ka fiirisaa xagga maaragtay siyaasadda ka fiiriya, maxay naga caawiya adduunyada? Ma anaga noo ololeeyaan? Waddan waxaan nahay dagaal sokeeye ay ka baxay, abaaro ay iska haystaan, weli colaado ay jiraan oo argixisay iyo waxaas. Yacni inta adduunyada noo ololeeyaan in dhaqaale iyo waxa, xataa inay arday scholarship noo siiyaan. Haddii maalinka maanta la oran lahaa arday Soomaaliya, yani dhowr boqol oo arday Soomaaliya maaragtay Kenya ama Tanzania ama waxaas electriga la baraa, qaar waxyaalaha farsamada, ama se ay baraan maaragtay ay baraan tuubooyinka iyo qasabadaha iyo noocaas ay baraan, ama engineer wax uunay baraan, yani waxaa la ururka waxbaanu ka macaashnay. Xataa ganacsi dhaqdhaqaaqii laguma ogolo wixii ugu yaraa visa. Waa kaasi firsha. Yani Kenya waaba cadaysatay, waxay tidhi Africa oo dhan baa iman karta marka laga reebo Soomaaliya iyo Libya. Libya xataa waa lasaga tuuray, Soomaaliya lagu lifaaqa si wejigabaxa Soomaaliya looga ilaaliyo. Bal Ilaahay nagu dhaariyey, urur dhan ood xubin ka tahay oo sanad walba lagu leeyahay $7 milyan baad bixinaysaa membership ahaan fee, oo haddana meesha lagu soo seexay la kala seexday in dadkan bilaa visa isku tegi karaan. Haddana dad Soomaali tahay Nairobi tegi, Dar es Salaam iyo Caruushi iyo ma tegi kartid, Kampala ma tegi kartid, waa inaad visa raadisaa. Waxaa la leeyahay Soomaaliya may colaada iyo dagaala ka socda waxaas. War maxaa war South Sudan colaadaa ka socda, Democratic Republic of Congo maxaa ka colaada badan, haddana Nairobi easy bay u tegayaan, ma fahanta? Marka xataa visa maxaa ka macaashtaa meesha? Ila qofka biniaadamku inuu xisaabtamo. Waxaa lagu yidhi member baa lagu yidhi, lacagta bixi baa lagu yidhi, process baa lagu mariyey, wax walba. Haddana waxa lagu leeyahay ma iman kartid, fiisaha ugu yar xataa ma iman kartid. Yani anigu hadda memberka ah meel urur clubka ah, waxaa loo markaan rabo inaan isticmaalo facility, hadda gym oo kale ka soo qaad, gym ayaan lacag markaan wixii bixiyey oo processkii la dhameeyey ayaa markaan imid yidhi ha adiga oo dadkii kale waa galayaan, adiga ha ma adiga gooni usoo baxa, ha adigu formkan buuxbuuxi, ma artay, soo noqo mar kale waan fiirinaynaa. War maxay tahay membershipkayga? Yani waa bog weeyaan, wax ka jira male, waa been. Waa bogtaag 7daas milyan. Waxaan is weydiinayay, war haddii dhalinyarteena Soomaalida bilaa shaqada ama hooyooyinkaas maaragtay ciyaalka agoonta haystay ama danyarta maaragtay haddii loo qaybinaya sanad walba 7da milyan Nagaga bixiso ururkan maaragta. Weli shaqaala la dirayaa iyo diblomaasiyiin baa la dirayaa oo u baahan xataa xagga markay tegaan Tanzania in guryo loo kireeyo, la siiyo muxuu ahaa salary la siiyo, qarash dheeraad oo kale. Haddana waxba kama macaashnaba. Wax alla bal ii sheegay waxa ka macaashna. Ciidamada xataa ay noo soo diraan waa ciidamada caloosha shaqaystayaal. Ciidamadan maaragta Kenya iyo Uganda ay soo diraan Soomaaliya colaadaha ka socdo, waxay dhaheen amnigan waa iska caawinaynaa amniga. Haddii amniga naga caawinayaan oo Tanzania soo dirayso 5,000, kun kale, shan shan oo mishaharkun iga bixinayaan, waxbay ahaan lahayd. Laakiin mishaharka waa ina Soomaalida adduunyada raadisa. Mishaharka ciidamada in la soo diro maarata, weliba mishaharka ay ku shaqeeyaan wadankooda lix jibaar toddoba jibaar waa inaan bixina, oo waxaa bixiya Yurubiyaanka iyo Maraykan, wadamo kale laga raadiya maarata, oo Soomaaliya lagu qoraa waxyaa lagu xawiy. Marka xag walba, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan, yacni bulsho ahaan, wax alla wax aan ka macaashna male. 7da milyan baan idhi haddii kun kun loo qaybinayo oo 7,000 oo family oo Soomaaliya yacni ay ku jeebleynayaan, bal ka warrama ganacsi samayn lahaayeen oo qaar makhaadaya dabakaayooyin ku furta waxyaala. Wallaahi wabilaahi 2-3 sano xataa qaar baan Soomaaliya aragnay dhowr boqol oo dollar marka la siiyey noloshood ku bedelay. Yaa 500 haddii la siiyo ka war 14,000 oo hooyooyin maaragtay danyara iyo dhalinyar, xataa qaar iskaashatooyin baa loo samayn karaa inta intii isfahmaysa, farsamo yaqaanin oo kale meel loogu furo 10,000, 15,000, waxyaalaha dhaqaaluhu ku kaco waddanka maaragtay. Anuu markaan si walba u fiirshay, laba ujeedaa loo galay ururkan oo dowladda lagu gashay. Marka koowaad in shacabka lagu jahawareeriyo, la dhaho urur baan ka qayb galnay oo wadda adduunya oo waxbaan qabanay oo urur baan ka qayb nahay oo adduunyadan maarata la jaan qaad wax. Iyo talabaad oo ah in shaksi dan shaksi oo sida Nabi Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu yani muddo horeba berigii hore madaxweyne ahaa uu daaro fara badan, guryo badan ka dhistay Tanzania, ya oo haddana guryo kale hanti badan hadda dhawaanadan la sheegay uu Kenya maarata ka bilaabay. Ber horena waa arki jiray maaragtay Tanzania daaraha dhaadheer ee saf ku jira leeyahay Xasan baa iskale. Marka kuwaas malaha in cashuur dhaaf iyo la sameeyo haddaad tahay maaragtay xubin miyaa talo, iyo in maaragtay nin oday uu noqdo markuu xilka tego oo la dhaho madaxweynihii hore ee Soomaaliya ninkii ururka kusoo biiriyey, markaa maaragtay hantidiisa ay u badbaado mugta wax ama cashuur dhaafi loo sameeyo ama weji kale uu uga baahan yahay dowladda Tanzania iyo Kenya wadamadan maaragtay uu hantida gashta. Adu waxyaala noocaas oo kale oo shakhsi oo ama cashuur ha noqoto ama weji ha noqoto ama si kaloo uu dadkaa soo dhaweysanayo maaragtay madaxda waddankaas iyo isdhexgalka rabo una ha noqoto. Laakiin wax yacni dan guuda ummadda Soomaaliyeed oo la taaban karo maalinka maanta haddaad og tihiin, bal hoos igu soo qora.